Waxaynu ka soo baxnay dagaal adag. Markii dagaalkii Beder laga soo baxay baa rasuulku wuxuu yidhi, jihaadkii yaraa baynu ka soo baxnay oo kii weynaa baa inoo dhiman. Markaasay saxaabada yidhi, yaa rasuulallaahi, Beder baa baynu ka soo baxnay, waa maxay ka dhiman? Oo wuxuu yidhi, kii shaydaankaa dhiman. Iminka waxa dhiman dowlad dhiskii. Dowlad dhiskii baa dhiman. Shaqada xildhibaanada u taallaa waa dowlad dhiskii. Runtii waxaan rabaa kelmad muhiim ay halkan naga idhaahdo. Doorashada aynu ka soo baxnay, welina isteedyadii kale ay ku maqan yihiin shaqadiisii. Weli musharaxiin baa halkan nala fadhido, cadaaliya baa fadhiyo yaro naxnaxsan. Markaa weli shaqadii aqalka bay u taalla, bahashiisi wiigga dambe la qabanayo. Bahashaasi, ra-iisul wasaarow, runtii waxaan isleeyahay dagaalkaas iyo jihaadka iyo inay guulaysato ma aha wax yar, waa wax mucjisaan ku tilmaami karaa. Maalin buu noo sheekeeyey ra-iisul wasaarihi, wuxuu yidhi, marmar adigoo keligaa meel iska jooga ma fekertaa ama wax ma kugu soo dhacaan ama wax ma lagugu ilhaamiyaa? Anoo keligay meel iska fadhiya Nairobi baan doorashadii oo la isku haysta arkay, buu yidhi. Waryo malaahi meeshaadaa ku fiicnaan lahaa baan isiri, buu yidhi, aada wax soo xallisid. Ilaahay tiibuu u qaaday, qalbigiisunbay ku soo dhacday. Yaaya center bay ahayd baan u malaynaya ra-iisul wasaare. Qalbigiisunbay ku soo dhacday, waa u rumowday. Waa taa maanta, lianna waxani waxaa laga shaqaynaya xisaabta waynu naqaanaa, calculus xitaa waa ka adag tahay waxaanaynu hadda ka shaqaynaynaa. Doorasho Julaay baa la doortay xildhibaankii ugu horreeyey aqalka sare. Julaydii kaleba 3 bilood baa ka dhiman. Wax dunida wax noocaas oo doorasho lagu tilmaamaa kama jirto. Shaqada noocaasa ee complexka ee adag ee rafaadka ah, waxaa la yidhi xaafadaha ninku markuu rabo inuu ciyaalka iska mashquuliyo saambuusa fargees uu diri jiray. Saambuusa fargeesaba loo diray ra-iisul wasaaraha, wuuna ku guulaystay. Runtii waxaa la sameeyey wax mucjiso ah. Yacni doorashada dunidu hal maalin bay dhacdaa. Indiya 900 oo milyan baa codeeya baarlamaankooda, 900 oo milyan oo qof baa voterisa, hal maalin bay codeeyaan. Afghanistan oo inala duruuf ahayd 9 milyan baa ka codayn jiray 2019kii, hal maalin bay codeeyeen. Gudaheenna Somaliland oo 1 milyan ka codeeyeen maalin bay codeeyeen. Innagana waxay maraysaa 9 bilood federaalkii. Runtii waxaasuu ka shaqeeyey ra-iisul wasaaruhu oo mudan in loogu hambaliyeeyo, loogu sacabiyo, lagu ammaano. Aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Thank you very much. Waxaanse ka fekeraa horta doorashadan dadban yaa inoo keenay ra-iisul wasaare. Nin reer Baydhabooda ayaa Baydhabo ka yimi, waa joogaa doctoorkii reer BSK waa joogaa. Markuu Walaweyn soo dhaafay, Buure Walaweyn kusoo dhow yahay baa miina la kacday baabuurkiiba. Miinadiibaa intay duulisay bay geed dusha ka saartay. Marka ninkii kelmad buu yidhi, wuxuu ninkii miinada sameeyey maxaa laga hadleeyey? Ciilkii cadhadu qabay baasha sidaa wuxuu u gelaysa geedka saartay. Horta doorasho dabda ninkii inoo keena ya garanay, Abshir Bukhaari baa jooge guddoomiye. Doorasho dadba ninkii dalkan u keenay khayr buu u keenay. Waxaan rajaynaynaa inaynu doorashooyinka soo socdaa ay hal maalin noqdaan, inay hal maalin noqdaan si lianna waa mucjiso. Hal xildhibaan baad is odhanaysaa qabo, lixda madaxweyne goboleed baa kula soo hadlaya. Waa ogyihi guddiyadu, kaa sii daa, kaa soo saar, kaa ii dhaaf, kaa. Marka hadday wuxuu hal maalin dhacayso, campaignkaa yaraan lahaa oo dee maba haleeleen qofku inuu campaign gareeyo. Marka runtii waxaa laga rabaa xildhibaanada cusubna, waa laga rabaa mustaqbalka dalka inay jiha u sameeyaan. Ya aniga soonigale miinadii baa i tuurtay, xaa laga haleeyey maama jooga. Runtii miinadaan sheegaya oo aniga. Marka aad baa umahadsan tihiin.